Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saddex waxyaabood haddaad isku aragto, saddex waxyaabood waa sixir caashiqa waxa ku dhabaateynayo. Kow, calaamadaha isku arkaysa inay yihiin naftaada inaad ka dareemayso qaab suluuki ah oo akhlaaq iyo dabeecad ahna oo dareemayso. Kow. Labo, jir ahaanna u dareemayso oo calaamaadka aad dareemayso jir ahaan baa u dareemaysaaba. Saddex, guur ahaanna u dareemayso. Bismi illah, alxamdulilah, sana wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacdu. Sixirka caashiqa waxyaalaha uu sababo, kow waxaa ka ah labadii qof ee guurka danaynaysay, sheekeysanaysay, in ay kala jeedsanayaan markuu sixirka asiibo caashiqa, wadahadalkiina uu caqabad ay ku imaanayso, wax sabab ah oo cad oo la taban karan aysan keenin, dhib ma dhex marin, isumay xanaaqin, culays kale kuma imaanin, haddana waxaa weeye waa kala jeesanayaan. Hadalkoodii iyo haasaawahoodii iyo danahoodii ka hadlayeen guur ku saabsanaana caqabad baa ku imaanayso. Labo, calaamadda labaad oo sirul caashiq lagu garanayo, waxaa aada u kala cararayo ninkii iyo gabadhii guur ka wada hadlayay, ama waxaa hoos u dhacayo si kada ah inuu qofba qofka labadoodaba isu dareemaan inaysan isku habboonaynba. Yaa u tusayo oo qaabkaas yaana u dareensiinayo? Waa sixrul caashiqa. Saddex, way badan tahay calaamada soo socoto, dadka aad bay ugu badan tahay, dad badan bay haysataa oo rag iyo dumarba isugu jiro. Waxaa ku badan yacnaa qofkii wuxuu ismoodsiinayaa in uu jamaac iyo gogol oo galmo u sameynayo, ama si khayru caadi aba u jecel yaba markasta inuu arrintaas sameeyo. Maxaa ku keenayo? Waxaa weeye waa sixirkaas caashaqa ayaa ku keenayo. Afar, rag iyo dumarba waxaa laga fikirayaa markuu sixirka caashiqa asiibo, waxay aada uga fikirayaan galmada iyo jamaaca, gaar ahaan markay cibaadada ku jiraan. Fiiri, waa waqtigii qofka Ilaahay uu la koodi lahaa ee keligii Alla keligii qalbiga ku hayn lahaa, Alla besa uu yacnaha weyneyn lahaa, ayaa qalbigiisa waxaa lagu soo ridaya shahwo iyo galmo iyo gogol. Waa jin, waa shaydaanka caashiqa ama sixirka caashiqa ah ayaa qofkii ku sababayo. Shan, qofkii wuxuu dareemayaa fogaansho iyo maaragtay ka dheeraansho dadka, iyo inuusan dooneynin nin iyo dumarba hee wax dadka inay dhex galaan ma rabaan. Waxaa ku keenaya waa jinniga, macnaha waa sixirka caashiqa ayaa ku keenaya. Qaybta jinsiga calaamaadka lagu garanayo waxaa weeye qofkii waxaa aada u xanuunayo dhabarka iyo riximka iyo cawradii farjiga ayaa aada u xanuunaya. Sabab macquul ah oo la taaban karna ma jirto. Dhakhtar haddii la geeyo waxaa leeyahay waxba yana ma aragno, infection iyo xanuun oo laga helayo ma jiro, waa caadi, qofku caafimaad qabaa. Haddana xanuun aada u daran wuxuu ka dareemaya dhabarkii, riximkii iyo farjigii. Rag iyo dumarba, ya dumar keliya markii farji la sheego dumar bas maaha, rag iyo dumarba farjigooda waa xanuunaya. Yaa ku sababay marka? Wax macquul oo sababan meesha ma taalo oo la taaban karo oo qofka dhakhtar tago la baaro waxba kuma la dhahaya. Waxaa weeye waa sixirka caashaqa ayaa ku keenayo.
Lix, caajis, hurdo la-aan, culays jirka ah, gaar ahaan xilliga cibaadada. Waxaas o dhan maxaa ku keenaya? Qofkii inuu caajis ka dareemo, hurdalaan joogta u dareemo, culays joogta u dareemo, waktiga weliba cibaadada uu cibaadaysanayo uu dareemo. Maxaa keenayo? Waa sixirkaas caashiqa ah. Saddex, waxaa aada u qaboobayo ama aada u kullaanayo xubnaha taranka. Xubnaha taranka ama ninka dheh ama qoftii dumarka dhehe, kulayl aad u daran buu marna ka dareemayaa, marna wuxuu ka dareemayaa qabow aada u daran buu ka dareemayaa. Maxaa sababay? Waxaa sababay sixirka caashiqa ayaa sababay. Afar, dumarkii xilliga caadada oo shahriga ahayd ayaa waxaa ku dhacayo wareer iyo qas iyo caado wareer buu ku imaanayo. Raggana waxaa ku imaanayo himadii galmada inay ka dhunto ama hoos dhaco ku imaado. Maxaa keenayo? Waxaa weeye waa sixirkaas caashiqa ah ayaa dadkaas dhibaatada ku hayo. Shan, riyooyin xunxun iyo riyooyin uu qofka ka fikirayo gogasha oo kusoo noqonayo, rag iyo dumarba ayuu qofka dareemaya. Sababtan maxaa waaye? Waa jinniga, yanaa sixirkaas caashiqa ayaa qofkii dhibaateynayo. Allah idin barakeeyo, Allahna idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo meel kastoo joognaba. Ilaah nagu xifdiyo, hana naga koriyo dhibaatada shayaadiinta, saxiriinta, xaasidiinta iyo kuwa cayuumaba. Inta Ilaahay u qadaray ee idamka Ilaahay ugu dhacayna Ilaahay ka dulqaado. Ilahay ilmaha noo toosiyo, ilmaha Ilaahooda yaqaano oo ku xiran Aliya abuurtay, diin iyo tarbiya leh Allah nooga dhigo, waddankooda iyo maaragtay u adeego, waalidkoodna u ah baari Ilaah nooga dhigo. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. TikTok-ga oo Daaru Taqwa ay ku qoran tahay waxaa linka ku ah YouTube-kayga Dr. Cabdiwaaxid. Hala soo booqdo, subscribe-ta, like-ta iyo share-ta waa dhinaciina. Dad badan oo dhibkan haystana wuu gaaraya markaa share garayso, markay iska daaweeyaan oo culamada la xiriiraan ama ayaga nafsiyan iskaga daaweeyaan oo Qur-aanka isku akriyaanna uu ku caafimaadana, ajir baan ka helaynaa insha Allah. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.